Hadday gacanta Habar Jeclo ku jirto, waxaan qabaa inay jannadaydi geyn laayeen. Nasiib wanaag, nasiib wanaag, taladii waxay gacanta u gashay ehlunaar. Tollaydaas waxay keentay inuu dariiq furmo. Waar dariiqa ma reer Sool baa Somaliland ku furay mise Muuse Biixi? Garaadada, ilmaadeerayaal iyo walaalayaal, waxaannu idinkala mid nahay waxa dhacaya mar laba inaanaan ka raalli noqon. Dabadhilif la'aantii ma dagaalamaysaa? Duulaan ma u baxaysaa? Fardaa deedhama iyo diric adag ma wadataa?
Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey guddoomiyaha beelweynta Garxaji Suldaan Axmed Cismaan Caddagude, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey dadweyne aad u tiro badan oo ka kala mid xaafadaha magaalada Hargeysa. Intaasi kadib dadweynihii halkaasi ku sugnaa waxaa la hadlay suldaanka, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Ninka had iyo jeer bini aadamka, qofka wanaagsan ee hoggaaminta wanaagsan ee ummadda wax lagu tarayo waa lala shaqeeyaa. Qofka hagardaamada iyo dhibaatada iyo xumaanta iyo xiqdiga, hadduu madaxweyne yahay iyo hadduu mid ka hooseeyo yahayba, kaasi lagulama shaqeeyo. Ummaddana gacantaa laga hayaa, waa laga ilaaliyaa. Cidda ka raalli noqotay, waar guddidii hore way diiddee oo waxaa xunaa wadaabay iigu diiddee, idinku kaalaya, igu raaco, iigu adeega. Iyagana waxaan u dirayaa farriin yaroo tuducyo ku jira deellaydii Maxamed Maxamuud Deeg Yaasiin iyo Maxamuud Maxamuud Deeg Yaasiin oo xildhibaan Dheega u taqaanaan ayaa deellaydii tuducyo ku jireen. Tuducyadaasaan doonayaa inaan farriin ugu diroon bal tusaaleeyo ragga oggolaaday xumaanta inay cid ku addeecaan, bal wixii berigaa laga yidhi. Tuducyadaa waxaa ka mid ahaa: ninka kiisa dalabta leh hebel baan u dirayaa ii daruuri yidhiyow, dabadhilif la'aantii ma dagaalamaysaa? Duulaan ma u baxaysaa? Fardaa deedhama iyo diric adag ma wadataa? Keligaa ma dirirtaa? Haddii kale hadaalini. Haysdishaan libaaxyadu, ha doodaan waxgaradadu, ragga dabaqaddaa sare darba idiin dhexeeyee. Dacawadii rasuulkii tallaabadiisii doodaa teedii ka durugtee, teedii ka durugtaa meel dhexe ku daashee. Ha isku darin aftahamada. Ha isku darin aftahamada. Inta darafka baallada dacallada ka joogtee daawanayso noqo oo yaanu daadku qaadine, mar labaad ha soo degin, saxda shaxdana dabadda kaahu. Waa dardaaran iyo talo, waa dardaaran iyo talo. Kii doonayow maqal, kii dooday kii diidowna yeelkaa. Daniba way ku reebine, maantaa reebteen, maantaa reebteen. Daniba way ku reebine, daniba way ku reebine. Intaasaan ka idhi. Inta ugu muhiimsan yaynaan ka mashquuline. Xaaladda Laascaanoodna hal baan ka odhanayaa, hal yaroo kooban. Laascaanood hal baan ka odhanayaa maanta munaasiba. Xaaladda Laascaanood ka taagan waxaynu wada ogsoonnahay beelbeelaha Somaliland ka mid ah oo sabab iyo lug kulahoy ka timi ma jirto. Waxay ka timi oo dhibaatadan keenay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday iyo xukuumaddiisa. Haddii waxaan maqlaa oo dhagahayga ku soo dhacdhacaya intaan idiga maqnaa oo xukuumadda Muuse Biixi ay bilowday cadowga gudaha iyo cadowga debadda. Waxaan leeyahay cadowga gudaha iyo cadowga debadda waxay ula jeedaan baan maqlay kuwa Hargeysa jooga ee yidhi sax ma tihid iyo kuwa Laasacaanood jooga uu maatidoodii intuu rasaas ku garaacay yidhi waar iska celiya.
Dee waa kaasoo idiin turi waaye, labadaasuu laba cadow ka soo qaada. Waxaan leeyahay, hadday cadow Somaliland leeday, hadday xukuumad tahay iyo hadday shacab tahay, dhinacna kama xigto Muuse Biixi Cabdi. Haddii runta la sheegi waayo, wax ka xun baa la sheegaa. Waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland, dhammaan beelaha reer Somaliland, isku duubnaada. 32 sannadood iyo bilow ayaa u halgamayseen inaad qaran qiimo badan ha noqotaan oo jira. 5 sannadood baa inankaa doorateen, shantii sannadood way ka dhammaadeen. Maantana god buu ku rido, isagaa aasay Somalilantii idinkoo wada arkaya. Waar ma ka qabannaayo ma kaga qabannaa inaynu doorasho qabanno oo qasab aynu kaga dhigno oo kuwa dhiiggooda daadiyadayna aynu ku badbaadinno, inta dambe uu doonayo inuu dhiiggooda daadiyana aynu ku ilaalinno? Waxaa la yidhi qalloocshaa ma toosiyo. Waar isagaa qalloociye, miyuu inoo toosinayaa? Waar xumeeyaa miyuu saxaa? Wixii uu xumeeye ninkii sixilaa baynu rabnaa. Waxa kale aan doonayaa inaan ka hadlo halla, waxaan leeyahay deegaanka Sool, waxgaradka Sool, siyaasiyiin iyo dhaqanba, garaadada, ilmaadeerayaal iyo walaalayaal, waxaannu idinkala mid nahay waxa dhacaya. Mar laba inaanaan ka raalli noqon. Waxaan maqlaayey garaadada qaar leh Habar Jeclo eedaynaya. War shacabka Habar Jeclo, waxgaradka Habar Jeclo iyo dhaqanka Habar Jeclo iyo dhammaan beelaha reer Somaliland arrintaan lug kuma laha. Inaad martaan dariiqa Muuse doonayo oo kolba beel la eedeeyo oo la yidhaha Habar Jecloy sidan iyo sidan. Waar ilmaadeeraynayaynaan isa saarin waxaan shacabku awood u lahayn oo gacantiisa ka maqan. Hadday gacanta Habar Jeclo ku jirto, waxaan qabaa inay jannadaydi geyn laayeen. Nasiib wanaag, nasiib wanaag, taladii waxay gacanta u gashay ehlunaar. Waar ma iska kaashannaa garaadada Soolow? Ma iska kaashannaa, ilmaadeerayaal, sidaynu u badbaadin lahayn qarannimada Somaliland? Daarood baa dagaalamaya, Daarood baa dagaalamaya idhahaan. Haddii aynu ogayn dagaalku siduu ku bilaabmay, haddaynu ogayn inuu ka bilaabmay waxgarad la laayey, dabadeedna bulshadii iyo casubalkii iyo carruurtii isu soo baxeen, ay yidhaahdeen maxaa haldoorka iyagii lagu laynayaa? Baroon baa loogu jawaabay. Markii waxa hub aanay gacantooda ku jirin loogu jawaabay ayay yidhaahdeen tollaaye. Tollaaydaas waxay keentay inuu dariiq furmo. Waar dariiqa ma reer Sool baa Somaliland ku furay mise Muuse Biixi? Hadduu maanta cid kastaa ka faa'iidaysato, dembiga Muuse Biixi baa iska leh, reer Sool ma leh, reer Sool ma leh. Markay xanuunsadaan ee maatidooda lagu horlaayo ay yidhaahdaan tollaayey, haddaynu tolliimo muuqujin weyno berri bayna yeelayaan, waxaan wada lahaano. Anigu waxaan ku kalsoonay oo ku qanacsan oon cabsi igaga jirin ragga ummadda lagu guubaabinayo meel kale inagu wadaan reer Sool. Anigu waxaan aaminsanahay oo ku qanacsanahay hadday madaxweyne Somaliland ka noqdaan inay iyagu uga lex jeclo badan yihiin.
Iid Maxamuud Xasan, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.